Macaawistaa iga dhacday wax weyn may arkayn. Iyo nin la yidhaahdo Maxamed Buskut, dabagaaba wataa, dabagaab. Markaasuu maalin walba basadoo noo salaaxa isuu ku leeyahay, waa sheeko kale. Maalin walba madaxa u xiran, tin dhan ma qabiyo, masakiinuu isla daba joogaa. Ma kiimiko inta isticmaashay tintuu ka biday? Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin ninkaasoo tinle weligay maar anugu. Samiixo Qaliil iyo Mariish, labadaa gabdhood baan rabaa inaan saddex su-aal weydiiyo. Maanta dhalinyartaynu masjidkayna fahamsanayn, masaajidkow actionka soo baxa ay ku leeyihiin. Aniga Sheekh Shantaaya intaan noolahay meel kale kama hadli doono, masjidkaanaan fadhinaya. Gabadha Mariish la leeyahay, qurux ku dhiile inta agta ka fadhiisato ay leedahay waxaan kuu marinayaa, inta burush soo qaadatay leedahay wejigaan kuu qurxinayaa. Mariishay, daliil u kaynso nin ajnebiya inaad taataawato jirkiisa iyo inaad fadhiga isku raacdaysataan, inaad maalin walba barangi ku samayso, asna uu kugu sameeyo. Diintaadu hadday ogoshahay waan ku dulmiyey. Inaad inta baraha bulshada soo fadhiisato, TikToka iyo YouTube-kiisa iyo YouTube-kaaga, ee aad Dirisle Cabdi aada dhag shumis ku tiraaho, intaad ka keentay Samiixo Qaliiley? Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo wax yar haddii Alla doono. Laba gabdhood oo aan walaalo nahay, marna aan adeer u ahay, ayaa rabaa inaan baraarujin yar u diro. Waxaan kaloo rabaa dadka labada gabdhood u dhow, waalidiintooda, ilma adeertood, labada waalid ee labada gabdhood wixii nool, waanada aan hawada u marinayo inay qaataan uguna kaalmeeyaan labada gabdhood. Runtu way qaraar tahay, Soomaaliduna ma liqdo. Maalinkay ku maamahday run sheeg waa ceeb sheeg ayay Soomaali xaq diiday. 100% qofood baa maanta waxay diyaar u tahay talada Allahu rabbulcaalamiin inay daryeelaan. Ereygaana 100 mar baan igu celceliyey. 90-ka soo hartay diinta kuma dhaqmaan, waxay ka reebtana kama haraan. Markii wanaagga loo tilmaamana waxay leeyihiin diintu waa nasteexo, aflagaada maaha, shiiqu waa isoo beegsaday. Midda labaad ay Soomaalidu ay fahamsaneen waxa weeyaan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinka uu Madiina tegay ilaa iyo maalinka uu adduunyada ka tegayay, wasaaradda gaashaandhiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shuurada masjidka uu ahay. Wadaad kale oo intaan anigu nii sheegay nii sheegi kara ma jiriyo Soomaaliya, Soomaaliya o dhan. Ciidanka Nebigu sala allahu calayhi wasalam masjidkuu ka dirayay. Wafuuddii ou u diray Yaman, Cali iyo Mucaad, Nebigu sala allahu calayhi wasalam masjidkuu ka jira uu ka diray. Wafuuddu masjidkuu Nebigu sal alay wasalam ku qaabilayay. Dhaawaca masjidkaa la keenayey, maxaabiista masjidkaa la keenayay. Gabadha muslimadda markuu ninkeeda dihaaro ou yidhaahdo, sidee suurad dhan ay ku timiday, qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Soo ma jeedid? Tujaadiluka fii zawjiha. Nin baa saxaabiya xaaskiisu wuxuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi. Nebiga sala allahu calayhi wasalamay u timi, markaasuu yidhi waxba kuuma haayo. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey. Soo ma jeedid? Yah, Maanta dhalinyartaynu masjidkayna fahamsanayn, masaajidkow actionka soo baxa ay ku leeyihiin. Aniga Sheekh Shantaaya intaan noolahay meel kale kama hadli doono, masjidkaanaan fadhinaya. Qofka wanaag noo qabtana waxaan halkan ka dhahaynaa adduun iyo aakhiro waxsan Allaha ku siiyo ayaan leenahay. Bulshadaadaa wax tartay, diintaadaa wax tartay, halkaanaan kaga ducaynaynaa. Ciddii baraha bulshada dhaqan xumo u timaada ee la soo fadhiisata ee edebdaro samaysane, halkaan baan ka radinaynaa, xumahaydaan ka inkiraynaa. Yow dhiikar kugu dhicin. Samiixo Qaliil iyo Mariish, labadaa gabdhood baan rabaa inaan saddex su-aal weydiiyo. Walaalaheeyow, Qurux ku Dhiigle iyo Dirisle Cabdi maxaad ka qabataan? Kama hadlayna annaka gogol caddayno uma hayno. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan haynaa fadhiyada idinkoo isla fadha, idinkoo isdharbaaxaya, idinkoo luqmo afka isku gelinaya, idinkoo daanka iska dhunkoonaya. Halkay ka qaadateen? Yaa nebi nii ah? Ma Ibliisaa nebi nii ah mase nebiga sala allahu calayhi wasalamaa nebi nii ah? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday xumaha. Asmaada qiyaamaha markuu tilmaamayo muxuu yidhi xadiiskii Bukhaari, Muslim, Musnad Axmed: ina min ashraadi asaacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu wayushraba alqamru wayadhara azinaa. Ina min ashraadi asaacati, saacadda qiyaamo calaamadaheeda waxaa ka mida an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo. Maxaa laga wadaa? Culimmadayna waxay ku fasireen geyrida dadka culummada oo rabbaaniyiinta oo diinta u gargaaro oo barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sal alayh wasalam loo ag fadhiisto ayaa baaba-aya, sida hadda Soomaaliya ka bilaabatay. Mid wadnuhu istaago, mid shil gaari ku dhinto, mid gacan ka gardaran ay disho, mid la shirqoolo, mid xabsi lagu xukumo. Qaybta labaad wuxuu nabigu yuri sal alayh wasalam: wayahbuta aljahlu, jahligaa la sugi, wayushraba alqamru, qamrigana waa la cabi, waa daahir. Zinaduna waxay noqonaysaa buu yidhi makshuuf, wax muuqdo. Magaalada Muqdisho qamrigala lama dhuunto, bal waa la xayeysiiyaa. Dukaaman waaweyn iyo hoteelo khamriga iyo shiishadda iyo taabuuga iyo calaqa iyo mid kaloo Indiya laga keeno oo sanka laga qaato ayaa hoteelada qaar lagu isticmaalaa. Cunto lagama cuno, cabitaan xalaalana lagama isticmaalo. Intaasaa loo doontaa. Midda kale oo aan iga halmaaman waxa weeyaan badeecada baasha la dhuuqana waa lagu cabaa. Cabitaanka xalaasha iyo cunidda la yaqaan lagama helo. Kabacdina wax waaweyn baa ka dhaca meeshaas. Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigle markii la yidhaahdo dhoorsanaan iyo diinta Islaamka iyo aadaab iyo afgaabniyaa fiican, Dirisle Cabdiyaa roon. Qurux Kudhiigle munkarkana wuu sameeyaa, munkarkana wuu martigeliyaa. Caddayn, magaalada Muqdisho waxaa ka tegay dhowr bilood ka hor, taqriiban 4 bilood ka hor, wiil iyo gabar youtuubarada. Waxaa soo dhoweeyey Qurux Kudhiigle, Nairobi uu ku soo dhoweeyey, goob kasta oo dalxiis loo taguu geeyey.
Magaalada Mombaasa geeyey, wuu soo ambabixiyey. Sharcigee iskula socotaan, maxaan iga dhaxeeyo muusan dhihin, bale niyadda u dhis. Baraha bulshada markuu soo galaayana wuxuu ka bilaabaya waa wiilkiini. Gabadha Mariish la leeyahay qurux ku dhiile inta agta ka fadhiisato ay leedahay waxaan kuu marinayaa, inta burush soo qaadatay leedahay wejigaan kuu qurxinayaa. Mariishay daliil u keenso nin ajnebiya inaad taataawato jirkiisa iyo inaad fadhiga isku raacdaysataan, inaad maalin walba barangi ku samayso asna uu kugu sameeyo. Diintaadu hadday ogoshahay waan ku dulmiyey. Adigoo gabar muslimad ah, haddoo islaamnimada aada sheeganayso hadday kuu ogolaato ay ruqso sharciga aada u haysato, waa ku dulmiyey. Haddaadan kitaabka iyo sunnaha ka keyni karine, ibliisaa nebi kuu ah. Been lama rabo. Waxaa ii soo haray Samiixo Qaliil. Samiixey waa adiga subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar oo coda isa saaraye, marna xijaabka noo gashaaye, marna noo tuuraaye. Diintuma maalinkaad rabtaad aad ku dhaqme, gelinka horaad ku dhaqme. Subxaana Allahi axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Afartaa kelimo Allahu rabu lcaalamiin baa aada u jecel. Kelimadda koowaad maxaa waaye? Subxaana Allaahi, alla ayaa ceeb la waay. Kelimadda labaad maxaa waaye? Walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Hala badiyo. Waa adkaarta mutlaqa oo aan wakti lagu xirin, wakti kastaa la akri karaa. Qofku xataa asagoo daahir ahayn u akri karaa, ya daahirnimo laguma xiro. Inaad inta baraha bulshada soo fadhiisato, TikToka iyo YouTube-kiisa iyo YouTube-kaaga, ee aada Dirisle Cabdi aada dhag shumis ku tiraaho, intaad ka keentay Samiixo Qaliiley? Safar Kismaayo inaad la gasho, Jigjiga inaad la safartay, Muqdisho aad la timiday, Nairobi aad la tagtay, yaa kuu baneeyey? Xajka markaad aadaysaa waxaa lagugu xiray ruux ku dhalay iyo ninkaaga iyo wiilkaaga iyo adeerkaa inuu ku wado. Dadkan youtuberada wadaad wax u sheegay waayeen, munkarkii marka macruuf nooga dhigay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam meeshuu xishood ka gaaraan rabaa inaan ummadda tuso. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ictikaafi jiray. Annahaa jaa'at rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama tazuuruhu fii ictikaafihi fi lmasjidi fi lcashri alawaaqiri min Ramadaan. Fataxadahat cindahu saacatan. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u timi Safiya oo xaasaskiisii ka mid ahayd, asagoo ku jiro ictikaaf. Tazuuruhu, way soo siyaaratay, fii ictikaafihi fi lmasjidi fi lcashri alawaaqiri min Ramadaan, isagoo ictikaafkiisii ku jiro masjidka kuwuu ku ictikaafayo tobankii dambe bishii Ramadaan ayay nebiga sala allahu calayhi wasalam xoogaa yarow siyaaraana waa u soo qaaday, saacadna way la sheekaysatay. Huma qaamat, way istaagtay, tanqalibu, iyadoo rabto inay nebiga ka guddoomto. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama macahaa, nebigu wuu istaagay asagoo rabo inuu xaaskiisa sogootiyo ou dhoweeyo.
Mara rajulaani min alansaar, laba nin ayaa soo martay oo ansaar ka mida. Nabiguna miyuu la socoyaa? Safiya. Socodkii bobsiyin marka muxuu yidhi? Calaa rislikumaa, xasilooni ahaadow, istajiya. Innamaa hiya Safiyatu, tani waa Safiye, waa xaaskaygiye, ogaada. Markaasay dhaheen: "Subxaana Allah, Nebi Allow, ma adigan ku tuhmaynaa?" Markaasuu yihi: "May, ee waxaan diiday qalbigiina inuu shaydaanku wax ku tuuro, mala xun, mala xun inuu qalbigiina geliyaan diiday." War Samiixo Qaliilay, war Mariishay, war gabdhaha yuutuubarada ahay, ragga ajaanibta maalin walba caal saaranaya, caal saaranaya, waad caal saaritiin. Maraad kushiinka isku raacdaysataan, maraad indhaha iska xirtaan, maraad luqmad afka isku gelisaan, maraad isdhunkootaan. Anugu garan maayo waxaa niga dhexeey. Xaaraan baad niga dhexaysay, wax kale nigama dhexeeyaan, waa xaaraam. Laba ajnabiya inay ikhtilaad isku sameeyaan, ay isku gooni noqosho labadooda oo axad saddexaad la jirin, islaamku waa diidiyey. Waxaa lagu leeyahay dadka taleefonka ka waca, dadkan caanka caanka ah dhahdin taleefonaad maba qabtaan sheekh. Anigana shantaayaan ahoo, qofku hal mar hadduu taleefonka ii qabo waayo kuma noqdo, xaqiiq waayo, kuma celiyo, kuma celiyo. Macaasida maanta laga aamusay ee sida sharaabka loo cabay waxaa ka mid ah labada kelimo ugu dambaysa. Wiil yaroo basa xiiran ayaa nikaaxii ku ciyaaray, laba gabdhood aan ka harin ayuu maalin walba wadaa. Cooradiisuu asturi waayey, wixii Ilaahay farow la imaan waayey, qorshihii Ilaahay uu daryeeli waayey, Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dayo waayey, Ibliisuu ku dayday, dabagaabuu ku socoyaa. Markaasaa maalin walba waxaa lagu leeyahay laba xaasle rafaad ahay. Waryaa, xaasaska hanaga aflageedaynina. Laba xaasle rafaad ma haayo, saddex xaasle rafaad ma haayo, nicam iyo raaxo iyo qurux ayaan ku jirnaa. Yaani yidhi dadka xaasaska, ragga xaasaska badan qabaa rafaadsan? Yaani yidhi? Ma wiilka basada xiiranaani yidhi ee dabagaabka wata, ee habeen iyo maalin haween ajaaniba dhex fadha, ee sebiana iyo soobe iyo tarebiana iyo shaqaalaha iyo dabka dabagaab ku wareegaya, ay salaad duhur ka tegey, ay casir ka tegey, ay maqrib ka tegey, ay cishuhu ka tegey, ay salaada subax jiifka kaga tegayso? Su-aalaha rabaa inaan i weydiiyo dadka kilibkan maqdacan uu gaari doono: war wiil gurigiisa ka soo baxay 10-kii subaxnimo amba 4 saaco subaxnimo ee caawa 1-da duhurni, 1-da habeynimo ama 7 saac xaafadiisa ku laabanaya, ee dabagaab wato, salaad ma dukan karayaa? Ya ma dukan karayo. Dabagaaba wataa, dabagaab. Markaasoo maalin walba basadoo noo salaaxa isuu ku leeyahay, waa sheeko kale. Maalin walba madaxa u xiran, tin dhan ma qabiyo, masakiinuu isla daba joogaa, ma kiimiko inta isticmaashay tintuu ka biday, Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin ninkaasoo tinla weligay maar anugu waa madax xiiran yahay haddaad aragto. Fasaadka ay ku hayaan baraha bulshada nimankaa waa yaabaysaa. Maalin baa waxaa lagu soo dhaweeyey beerta nabadda, miday ahayd ma xasuusto, laakiin labada beerooda beer lagu soo dhaweeyey. Gabdhihii soo dhaweeyey kulli way qawnaayeen. Kelimadda ugu dambaysa, Soomaaley, hal qolaa rabaa inaan la hadlo. War dadka Ilaahay jecelow, waxaa ceebnigu ah, war dadka munkarka taageera ay munkarka garbo u ah waa la arkaa.
Maanta waxaan rabaa dadka aniga igu xiran iyo cid kastoo aniga ilamida oo wanaag ka shaqaysa dadka ku xiranaa rabaa inaan fariin u diro. Hadduu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, shiikhayna weyn, hadduu yahay Sheekh Xasaan, hadduu yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, hadduu yahay Sheekh Xasan Kaafi Cilmi, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi, hadduu yahay Sheekh Maxamed Macalin Abshir, hadduu yahay Sheekh Cabdixayi, hadduu yahay Sheekh Shantaay, war dadka munkarka ka taageera way muuqdaan. Mid la leeyahay Suldaan Saabir ayaa hees soo dhigay shalay miya mase maanta? Maanta mase shalay? Gabadha la heesayso horta hal shilin ma gashna, hal dhar ma gashna, hal dhar. Aduu waxaa dhar u taqaana, dhar uma aqaan ogta. Hal shay ma karsana, hal shay, laa shay ma wadato. Jirkeyda meel uuna ka muuqan gabadha ma jirto. 153,000 oo qofood baa daawatay oo fuyuus, 15,000na leeg bay saartay. War dadka ducaadda maqdacyada ay soo dhigaan iyo kelimaadyada ay ummadda u jeediyaan iyo baraarujinta iyo fariimahooda 200 oo qofood baa daawatay. Iska fiiriyaa, 200,000 maaha, 200 oo qofood baa daawata ama 150 qofood. War dadka Allahu rabbulcaalamiin jecelow, ceebay niigu tahay, ceeb bay niigu tahay. Munkarku hadduu ehel leeyahay, xaqu waa inuu ehel yeeshaa, waa in la tartamaa. Dunidiina weligeeday ka jiri jirta, weligeeday ka jiri jirta. Dad xaqa u taagan, naftooda iyo waktigooda iyo xoolahooda gashta, Ilaahay adduun iyo aakhiro waxsan oo ku siiya, Allah nagu siiyo. Dad munkarka waktigooda iyo xoolahooda iyo dheeftooda gashta, ay juhdi ku bixiya, ay adduun iyo aakhiro waayaan. Ilaahay adduun iyo aakhira nama seegaysiiye. War waa ceeb, ceeb waayo. Ruuxu markuu yahayna almujaahir bilmacaasi looma cudur daari karo. Dembiyada uu Allahu jala wacalaa uuna cafine, Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa noo sheegay. Xadiisku waa saxiix: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Alle ummaddayda dhammaantood waa la cafiyey oo waa la saamixi kuwa aan dembiyada la jahrin. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu. Maanta baraha bulshadaan la fadhinaa. Waxaa ii hartay laba qodob, talaadadan ka hadlaynaa. Macaawistaa iga dhacday wax weyn may arkayn iyo nin la yidhahdo Maxamed Buskut. Talaadaan ka wada hadlaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla doono. Ninka la leeyahay Maxamed Buskud, nin walaalkii ayaa ka hadlay, khayr Allaha siiyo, la yihahdo Badbaada Janal, laakiin sidii la rabo ugumuusan hadlin. Sheekh Shantaaya ka hadli doono in sha Allahu tacaala. Waa nin aada u edab daran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.